Nin 22 jira markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Markuu xaragoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaan ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaan xasuustaa markaan soo noqonnay, waxaan dareemay inaan dadkeedu dareensaneen in dowladnimo ku luntay oo dareensaneen. Sagaal sarkaal baan ahay, waanu shirnay. Qabriga Sheekh Muuse Ducaale ku shiri jiray habeenkii aan u lugay jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta aanu ka wadano, aanay u shakin. Waxaan isweydiiyey, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa in janab gaadha, in meel kale gaadha, mise fursad baa haysataan ee dowladnimadii baa soo celisaan? Waxaanu ku heshiinay guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilka aan la nimaadno inqilaab ku samayn. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayna, muddadii 2 sana ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada xulanno, dareenkooda ogaano, dowladnimada ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa bishii December 10-keedii baa taarkii aan u soo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Ceelaash oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha hordaarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanan ogolayn inaanad heshiinin. Markuu kitaabka u dhaartaan u sheegi jiray. Markii sarkaalka u sheegay, shardi buu nagu xidhay. Shardigii baa nagu adkaaday inaan yeelno. Wixii markaa anigu waa idinka baxay, idinla sheegi maayo. Waxyaabaha ogaanaysa waxaa ka mid ah, soo markaad qof kale u sheegto sarkaala uu ku diido, walaac baa gelaya, ama inqilaabkii sameeyay ama fidna lagaa helaa, baqdin baa gelaysa. Waxyaaba markii dambe aad ogaanayso. Waxaan u sheegay, waan xasuustaa bishii sagaalaad 61-kii, September, October, December, 4 bilood uu sarkaalku walaacsanaa. 10-kii December uu taarka soo lixdaas korneelku fadhiisan jiray, la hadli jiray gobollada. Waanu ag fadhinaa korneelkii saraakiil koonfurka yimid. Sarkaalkii wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii timaadid. Korneelkii baa yidhi, kaali Hargeysa ku iman baa yidhaahda, adigu igu kaala halkaa. Korneelkii baa fahmi waayey sarkaal u yeedhanaya korneelkii. Wuxuu imaad fahmine, waxaa ku idhi Hargeysa kaale. Wuxuu yidhi ku iman maayo, adigu ii kaale. Markaasuu dareemay korneelku inuu arrin culus hayo. Waan xasuustaa taariikhda maalintii ugu dheereed baa. Waxaan maqli jiray dadka cagaa baktiya, cagi baa na baktiyey.
Wuu dhammaaday shirkii, welihii baan ku noqonay. Baanu qadin maalinta. Maxaanu yeelnaa? Inqilaab aanad qaban oo lagu xidhaa ceybteeda leedahay. Inqilaabka 2 sana ku talagalay inaan habeeyo. Maxaanu yeelnaa? Aan iska u qaban. Inqilaab fashilaadiisana tir yar baa u dhaxaysa. Waa sarkaal aan meel ku ogeyn oo laga waayay gebigiisa. Fashilaada inqilaabka tir yar baa u dhaxaysa iyo guushiisa. Waa sarkaal aan meel ku ogeyn oo meeshii laga waayay. Dhacdadaasi dadkeena wax ku abuurtay inay baraarujiso, inay yidhahaan dhalinyaradu maxay inqilaabka u sameeyeen, inay markaa dareemaan in dowladnimo uu yahay. Halgankuna shabac waa qoriisu dhiibo, shabacyaa laisu dhiibo. Buuggan waxaan u qoray, waxaan ummaddeenu yaanay shalayta lahayn malaha, shalayto lama lahaba, beritana markaa male. Waa maalin ku nool, maalintaa dareenkiisuu ku adgoosanaya, maalintaa dareenkeeda uu ku adgoosanaya. Shalayto ma xisaabinayo, berito maxay iman doonta ma xisaabinayo. Maalintaa dareenkiisu ku dagaalgelaya. Waa sababta aad u arkayso in walba meel walba meel dambeeri loo korayaa. Waa cajiib, waa dareen. Israaciilkii dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka dareensiiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkeenu ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay, waxaan ragay sanad iyo 7 bilood, waxaan isweydiin jirnay, caadi maaha ummad dowladnimo heshay oo calankooda intay laalaabaan sanbiil ku qaadaan dal kala geeya. Waa taariikh, wax caadiya maaha. Isticmaar bayna ka xoreeyey 80 sano madaxa ka saarta, dowladnimay heleen, way qaadeen, dal bay u geeyeen dowlad kale ah oo yidhaahdeen xukuma, u fiirso, xukuma. Waxaan oran jirnay wax caadiya maaha, caadi maaha. Jawaabtii baan weynay intaan xidhnay. Markaan soo baxnay baan arrintii dabagalay. Cigaal baan u tegey oo xildhibaan ahaa, waan waraystay. Wuxuu yidhi xisbigii SNM aan madax ka ahaa baa laga gacan wareejiyey. Xisbigii aan madaxda ka ahaa banaanka laga dhigay. Waxaa ku yaa kaa dhigay? Shan nin oo magacood ii sheeg oo siyaasiyiin culus ahaa, maal qabiilo ku jiray. Shantaa nin baa iga dhigay buuri banaanka. Shantii baan midin waraystay. Shantii ninkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 94. Nin baan waraystay. Waxaa ii soo baxday Cigaal baa loo jeeday. Cigaal bay isku dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu ahay raggii.
Lacagta bixin jiray xisbiga SNM. Xisbiga SNM baa ku shiray Geed Deeble inay xildhibaanada qortaan. Cigaal baan u tagnay, wuu naga reebay shantaydii baa. Shantaydii buu naga reebay. Xaaji Cali Dhagaqoor baan la hadalnay. Xaaja baa ka yimid Berbera, Cigaal buu u tegey, wuxuu ku yidhi nimankan culus ee kharashka bixinaya xisbiga SNM ku qor xildhibaanada doonaya. Haddaad diiddo, waxaa dhici karta inay sababto in dowladnimadu dhaawacanto. Cigaal waa diiday. Waxay yidhaahdeen Cigaal oo weli aan madax noqon oo geedeebu la fadhiyo, geed hoosti la fadhiyo, haddii uu awood u yeesho inuu xildhibaanada qorayso oo sidaa USP Sabarow raggu reeraha soo qoray, qolada USP Hartiga waxaa soo qoray odayaashii beeshii dhexe, liiskii Cigaal baa qoray bay yidhaahdeen. Reer u yimi cid la kaalay ma jiro. Dhibaatada dambe dhacaysa kumaan fikirin. Waxaanu yidhi Cigaal waa weli waxba ahayn, haddiiba aanu cidda la tashanayn wuxuu noqonayaa dictator aan dalka prime minister ka noqon raggaa ka tuura dowladnimada oo geeya xaggaa iyo koonfur. Marka 3 bilood bay nagu qaadatay inaan dadka ka dhaadhicino Soomaali weyn. Kharash baan ku bixinay israaca Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaa gacanta helay dhalinyarada Cadan ka timi oo jibaysnaa oo khudbadii Jamaal Cabdinaasir dusha ka haya oo doonaya inuu carab oo dhan isu keeno, oo hormood ay ka ahayd Syria iyo Masar markay israaceen. Way nala qaateen. Cigaal waa banaanka dhigay. Xisbigii mar gacanta ku dhignay, Cigaal baa ka ilaalinay. Waxa walaala wuxuu noo keenay inuu diido. Wasiir waxaa jiray koonfura oo laga soo dooran jiray Baydhabo. Warqad buu Cigaal soo qoray. Lagu soo dhiibay la odhan jiray Arab Ciise iyo Guri Sheekh Muuse. Wuxuu ku soo qoray: hadda soo raacina, haddii xisbigu kaa adkaado oo lagu khasbina soo raaca, waxaad yeelaysaa: kow, baarlamaanka koonfur 70 buu ahaa, 20 baan ku kordhisanay markaan ogaanay in Soomaaliya soo raacayso. 20, 90 baan ka dhignay, 90 baan ka dhignay si ay u noqotaan saddex meelood meel. Kow, waxaad yeelaysaa hadda 20 ku soo kordhiso oo loola kaalay adigo 53 wata oo wixii sharciga dalkiina ka soo horjeeda aad u joojin kartaa. Laba, dowlad saddex wasiiri ma jirto adduunka. Xubnaha wasaaradaha ay Ingiriis ku fadhiyaan soo buuxi. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhaahdo G. Lawrence. Daakhilka waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la odhan jiray Philip Carroll. Tacliinta waxaa ku fadhiyay Ingiriis oo la yidhahdo Sykes Thompson. Caafimaadka waxaa ku fadhiya dhakhtar la odhan jiray Dr. Tom Baastuuri. Afartaa wasaarad soo buuxi. Iyo xeer ilaaliyaha oo Ingiriis ahaa oo la odhan jiray Montgomery. Cigaal warqaddii uu hordhigay SNH oo dee madaxdu gacanta ay way diideen.
Waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, bilaa shuruud baan ku tegaynaa Xamar. Aadan Cadde markay u tageen, Aadan Cadde yidhi: "Walaalayaal, hana soo raacina, walaalnimaynu wada, Soomaali jecel baa idin wada, hana soo raacina walaalayaal, halkeedii aan ku nagaano oo wax ku noqda oo dowlad ku noqda oo horumar gaara, annakuna aan halkay dhisan, beri dambe aan isu soo noqono." Ayaa lagu soo noqday, wuu hordhigay, ma jirta bay yidhaaheen, hadiida ama hayeel waa ku darsanay. Waxaan xasuustaa Aadan Cadde waa markii Cigaal iyo Cabdirashiid ka guulaysteen oo waxaa Nairobi yimi Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq. Safiirkii markaa joogay, Cabdiraxmaan Saalax, ee walaalahaayeen Jaamac Saalax Bilka, wuxuu ii xil saaray inay odayaasha ka warhayo. Waa soo bari jiray hadda wuxuu baahan yihiin. Maalin baa jirtay aan qado ku beegnay iyagoo qadaynaya. Waxay iga codsadeen la qadeeyo. Markay garan maayeen aniga, waxay arkayaan diblomaasi Soomaaliyeed oo lagu ballamiyey. Aadan baan yidhi: "Waad mahadsantay Aadan." Waxaa ka mid ahaa saraakiisha inqilaabka. "Waxaan kuu mahadinayaa inaad iga badbaadisay in maxkamad milatarina la geeyo." Wuxuu idinkama badbaadin buu yidhi, anugu dastuurka idinka badbaadiyey, oo qodobka 15aad baa qorayay sarkaal military maxkamad military lama geyn karo haddaanu dagaal dhicin. Taas baan cuskaday. Waxaan ku yidhi milatariga: "Nimankaa geeya meesha xabsiga dhexe, xeradaa ka soo saara, maxkamaddaa sibilkaana geeya, wixii caddeena haystaana ka caddeeya." Wuxuu igu yidhi, waxaa ii yimi buu yidhi wafdi Cigaal wata buu yidhi, oo aan loo ogolayn Cigaal inuu hadlo, prime ministerkii. Ragga kala hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Sheekh Cumar Askar, rag kale. De wuxuu 6 sano dowlad ahay, prime ministerka agtiisa ay kama hadasho, isagaa hadla. Looma ogolayn Cigaal hadla buu yidhi. Waxaan arkay inay ka maqantay quruxda iyo sharafta ay dowladnimadu leedahay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, laba qaawan isma qaato, laba qaawan isma qaatee, dowlad soo noqdo, aan si soo noqon." Way diiday buu yidhi. Wuxuu dhalinyaro ahaydee buu yidhi, waxaa naftiina halaag ku gelisay, dowladda baa idinka luntay, soo celiya, aan ku taamaysay buu yidhi. Waa fashilantay buu yidhi. Dhalinyaro dambaa iman doonta buu yidhi oo ku taamayo dowladda baa idinka luntay buu yidhi. Israaca aan loo miidaan deyin buu yidhi. Waa aakhirka Soomaaliya burburin doonaya, aakhirka wakti kasta ha gaadha buu yidhi. Israaca aan loo miidaan deyin waa burburin doonana Soomaaliya beriga, wax laga qaban karaa ma jirto. Waxa weeye, waxaa aan arkay dadkeenu inay wax badan oo taariikh ay soo mareen inaanay xasuusnayn. Dadkeena inaan barnaa loo baahan yahay. Markaan milatariga baranayna dugsiga, waxaa lagu odhan jiray: "Askartiina barta, askartiina kala barta, ka dhugta ku fiican, ka salaada ku fiican, ka had iyo jeer kala daadsan, laakiin dagaal markay noqoto libaaxa ah loo fiirsan, askartiina kala barta." Dadkeena inaan kala baran weeye.
Maxay neceb yihiin? Maxaad isugu keeni kartaa? Maxaad ka ilaalisaa? Say u kala wadanisan yihiin? Say u kala qabsoomi karaan? Reerkii walaalay inankii halkan ka ku dhacday, xabad baa ku dhacday, nin weyn baa ku dhimanaya. Habeenkii waa la hadlay Muuse Biixi, madaxweynaha. Waxaa ku yidhi, Muuse, caawis aan isu nimaado. Wuxuu yidhi, anaa ku iman doona. Wuxuu yidhi, qoladii Kulmiye ila fadhiyay Siilaanyo maahe, waxay guriga Cawil baa tegaysa, adigoo nool ka soo bixi maysa. Waayo dad baa ii haystay dad daalina oo dildila, wax allaala waxay qaran dowladda samayso hadda lagu shaabadan jiray, anigu baa lagu qori jiray hadda anigoo maqan. Muuse iyo waxaa ku idhi, inaga daaya bilaanbax. Waxaad doonaysaa soo maaha in ay soo horeyso doorasho madaxweynuhu. Berita Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha isu keenay, halkaa ku dhamay. 8-dii waa isu keenay, halkiiba ku dhammaatay. Waxa weeye, had iyo jeer bini'aadmiga dad baa daalacan dhasha, daalacan. Dhalinyara waxaa leeyahaa Madaxweyne Muuse waa ugu dambayn doonaa nin weyna madaxweyne noqda. Waa marbaa xilal kale jiri doonta. Dhalinyara imanaysa dalka. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ha noqonina bakooradda labada dhinac ka qabsada. Bakooradda waa farlaa fiican lagu xaragoodo, qurux badan. Musawir markaad aragto, isha waxay qabanaysaa ninka bakooradiisa marka hore. U fiirso. Labadaa dhinac ka qabsanina oo dhinacna ha odhan PhD baan ahay, dhinacna ha odhan beel baan u adeegaya oo beel baa dareen ah. Beesha wayna banaanka iska tuurtaa. Waxyaabahan ka bogsaday inqilaabka waxaa ka mid xabsiga. Ninba ninku iga fogaado ii hiiliyey garoos cajiib. Beesha markaad faras cad fuushan tahay way kuu sacbinayaan. Maanta dhulka ku dhacdo, saaxiib baa kugu soo haraya. Saaxiib, wallaahi. Waana dardarankii aabbahay. Saaxiib ku xidhnow buu yidhi. Ninna ha u raaci. Nin aanu badda wuxu noqon karin baabada saari buu oran jiray reer dheer. Labada qof ee yimaada waxaan u eegaa si u kala fiican yihiin. Hadduu walaalkay ninkan ka fiican yahay, xaasha oo ka tegaya. Marka inaad iska ilaalino dhalinyaro haddii tihiin, bakooradda labada dhinac inaad ka qabsataan iska ilaaliyo. Waayo waad ku turturoonaysa, faa'iido ma laha. Kii markaad dhinac ka haysato, horaad u soconaysa. Buugga waxaan ku xisaabtamay dadku ha ogaadeen waxayna soo marnay. Oo ragga qaylinaya babiil koraya, hadday taariikhdii u raacaan way koreen, xaasha. Hadday xasuusan yihiin jidka aan soo marnay, gocondhada, xajiinta, dhibta, burburka, qaxootiga, u fiirso, iyo halkan maanta marayno, hadday xasuusan yihiin, xaasha inay meel u dhaqaaqi lahaayeen, xaasha.
Marka inay qoraal ku dhigno ummaddeena, dhalinyaradu ay helaan marjac ay ku noqdaan, khaldaadkii horaa galaynu iska ilaalino, waa waxa maanta loo baahan yahay. Waayo duufyo badan baa inagu dhacay. Odayaashaasi waxay ku yidhaahdeen Cigaal la dagaalama maahe, waxay naga lumiyeen baanu xisaabinayna. U fiirso, waa maalinta dareenka maalinta. Waxaa gara weyne Cigaal muddada Ilaahay u qoray uu joogaya, saacad ku darsan kari waayo, xaasha, waa dusha dalku haydii jiro, ummadda haydii jirto. La dagaalanka maalmeedka ah bay mooyay Cigaal 100 sano madaxa ka fadhiyey, kaga fadhiyey. Waa gara weyneeda. Dowladdii waa luntay, waynu khasaartay. Haddaynan maanta wax isu sheegin, waxaa ka xumay Cigaal wax badan buu ogaa, buu qorin. Aad baa loo sheegaysan jiray. Waxaa qoraalkiisii joojiyey, wuxuu igu yidhi laba jeer baan madax noqday buu yidhi, madax noqday. Labada jeer baa baabacadayda laga qaatay dowladnimadii buu yidhi. Anoo arkay baa dowladnimo laga qaatay baabacadayda. Baabacadayda laga qaatay buu yidhi. Somaliland prime minister ka noqday, shan nin oo aan la dooran ba intiqaabsaday oo xisbiga iga qabsaday. Kuwaa dagaalamay buu yidhi. Anaa la doorto iyo kalama dooran. Laba, anoo prime minister ah baa inqilaab weliba digniin lay siiyey, digniin lay siiyey baa wax ka qaban waayey buu yidhi. Adhowrka sarkaal eegi kari waayey buu yidhi. Waana ogay inqilaab lagu sameeyo. Waan xasuustaa anoo Nairobi jooga baa taar lee soo diray. Waxaa la Xamar soo galay. Xamar baa tegey, waxaa kula kulmay Xasan Keeno isna looga yeedhay New York. Cigaal baa dibadda loo kala diray, noqday prime ministerka. Nin DG ah oo Mareexaan ahaa, la odhan jiray Dr. Lawaax, baa wuxuu yidhi prime ministerka ayuu doonaya. Waan u tagnay, waan u galnay, wuxuu yidhi saraakiil baa leeyahay inqilaab bay wadaan. Waxaana farta lagu fiiqayaa saraakiisha reer waqooyiga. Waxaan doonaya bal arrinta inaa ii baadhaan. Baa laba baabuurka haysta, ninka xisaabta hayana kharash bayna ku ballamiyey. Dhowr beri baanu baaray arrintii baa. Warbixin baanu siinay. Warbixintii kuma caloolfalin. Marka wuxuu yidhi labadaa jeerba hada dowladnimada ma qori kara buu yidhi. Lama qori kara buu yidhi. Waayo qoraalka ugu fiicnaa. Waxaan garanayaa malaha 20 page rubuc saac ku qori jiray. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaanteennii soo celino, isu dulqaadano, isu dulqaadano. Dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto. Noloshaa dhaliishu ka mid tahay dhaliishu. Inaan isu dulqaadano, mar walba xasuustaa dalka iyo ummadda oo aanan ku dagaal gelin waxaan meesha oolin. Waana aaminsanahay ummaddeenu way nasiib badan tahay. Oo waxaa inoo hiilinayaa wixii aan soo marnay, taariikhda nasiibkeeda leedahay.
Nafsigeedana way leedahay. Dalkeena badha u diri maayo. Waxaa ugu dhibta oo dariiqada maalin maalmeedka ah ee weli aanan ka korin, oo dhibku hadduu xashay waxa dariiqaan soo maray uma hadli karay. Xaasha. Mala barigii udubna laga helay bayna cawilo mucaarid ma noqonaysaa? Ma noqonaya, xaasha, xaasha. Mucaarid dee waxaan kalaa u sameeyey inaanu calankeena hayno. Calankii baanu haynaa, waxaa inaan ku caaridaa dowladda? Xaasha ina mucaarid ku noqdo. Haddaan tala hayo anaa u geeriye, laakiin mucaarid ma dhici karto. Anigoo joogay saasaan ku joojiyay mucaarida. Sababta waxaa weeye, inaan walaalo kala ahayn baa ku dhintay khilaafkii Cabdillaahi Siciid Caafi oo ilaalinayay saraakiisha Korneel Caynaashe iyo saraakiisha kale, Cabdillaahi Yuusuf uu ku dhintay. Waxaan markaan habeen aakhira u tago i waraysa, yaan ku odhan karaa arrintii aad ku dhimatay baa ka leexday? Xaasha inaan ku idhaahdo habeen aakhiro uma sheegi karo. Waa dhici kara inaan kulano. Ma odhan karo arrintii aad u dhimatay baa ka leexday. Waa inuu wax dabar ku noqdo, shaksigaa dabar wax ku noqda, oo baddu inay dabar yeelata, wax dabar ah. Haday dabar lahayn way khalduurayaan. Waa inaad bar dabarka aan la dhaafin, oo bad aan taariikhdeeda dhowrin oo aan dabar lahayn oo aan garan karin khadka cas markay ka degaadigeen, dee waxay noqonaysaa bad had iyo jeer khalduuraysa. Marka aad baa u mahadsan tihiin, waa ay soo sharifteen, karaamo ballaaran baa ay siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.